Geedkan ciid kasta ma isaga baxaya. Ciid waxaa jirta oo bacaad ah, bacaad kama bixi karo. 45 sano camal aan ka shaqaynayaa, yaa experience adagan u yeeshtay. Halkan geed keliya aan kaaga warbixinayo ma ahan. Waxaan kaaga soo bilaaba land preparation. Dhul ma noqon karaa kan? Beer ma noqon kartaa? Horta tan inaan soo qaado, soilkii baarno. Markaan baarno, aan ogaano, kadib ayaa beerta wasaaradda dad siin kartaa. Ayadan soilkii oo marka beerta la siinayo, soilkaas isagoon la baarin, cayadaas iyadoon la baarin, lama siin karo qofka beeraleyga beertaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idin warbixin gaaban idinkaga siinaynaa. Meeshaan waa goobtii wasaaradda beeraha. Waxaa halkan ku diyaarsan hadda loogu talagalay oo loogu diyaariyey home garden wax la yidhaahdo. Haddaan af Soomaaliyeynina waxay noqonaysaa beerta guryaha. Harbalkan waxaa loogu talagalay adoo gurigaaga joogtid inaad koosto ku beeratid. Wax walba dalag baxaaya markaas uu baxaaya oo inaad ku beeratid aa loogu talagalay. Habka loo sameyna waa kan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix ruqum waay. Lixdan ruqum waxaa loogu talagalay in koosto, karooto, ansalaato, wixii markaas adiga oo qudaar bixaysa, yaanyada, bagelka, wixii markaas oo qudaar bixaysa, si aad gurigaada ugu guratid ood ugu heshid, aad guriga dhex joogtid. Boos fiican kaa qaadan maayo, waxa weeyaan boos yaru kaa qaadanaya. Tababar adagaan siinay, beeraley badanaan ku tababarnay, halkaanaan isugu keennay. Koostadii iyo yaanyadii iyo wixii isaga uu beeri lahaa iyo waxaasoo dhanna waa la siiyey. Hadda fayskan haddana waxaan rabnaa inaan tababar kale siino qolo kale, inaan haddana kusii tababarno oo meel sare oo tan kasii ballaaran ayagana ay gaaraan. Magaalada aad baa maarata loogu nimcaystay. Haddana waxaan jecelnahay inaan maarata qaabka loo beeraay iyo qaabka loo beeray iyo qaabka ay ku soo dhalatay inaan idin sheegno. Bahashaan koostadana lagu beeray, waa tan intay ku jirtaa, waa abuurkeedii. Abuurkiyaa lagu beeray. Waxaa loogu ridayaa abuurka saddex, shan, afar. Macnaha tiradaas loogu ridayo waxaa waaye waxbaa waxaa soo geli kara, jiraa soo geli karto, wax kastaa soo geli karo, cayaan baa cuni kara ama waxbaa cuni karo, si loogu faa'iidaysto. Laakiin annaga waxaa noo qorsaysan inay noo harto saddex xaba ama laba xaba inay noogu harto meesha beerta loogu talagalay. Waa saas. Waana waxaa la yidhahdaa hadda waxaa noogu beeran koosto. Saddexdan meeloodba waxaa ku beeran koosto, si ma aragtaayo ku dayashadeeda iyo ma aragtayo sida ma aragtayo qofka kasta oo beeraleyda la imaa tababarka marka la siinayo si uu ugu daydo asaga. Taasaan horta marka hore ugu talagalnay. Haddana sidii ay ku socotaa, wax la joojinayo ma aha. Haddana haddii ala yidhaahdo meeshaan meel ka ballaaran inaan geyno waay. Tan keliya looma samaynin. Qofka hadduu dhul ballaaran uu haasto, dhul ballaaran markuu haasto, hataa waxaan ugu talagalnay inaan koosto dhulkiisa uu ku beerto. Kan hadda inta ku yaalla koosto waay. Ninka dhul ballaaran uu haastaa, ise gurigiisa adoo joogo dhul ballaaran uu helay, xoogaa oo distance yar ah oona ku beeran kara dhulka ayuu helay. Koostadii oo dhulka lagu beeran lahaa haddana waa la tusay. Waxaan waa koostadii hadda aan beernay. Isagan koosto keliya kuma taasha, waxaa ku yaalla baamiye. Waxaan waa baamiye oo la beeray waay. Kan baamiyihii waa inta ku yaallo. Yacni kaama khasaarinooyo baamiyaha. Meeshii koostada aad ku beertay keliya kaama khasaarinayo. Isaga waxaa waay geed kor u baxayo waay. Warka waxaa la sameynaya dhinaca kanaalka la iska raacsiinaa. Koostada waxay leedahay isu jirsiin, iska beer maaha. Waxa qofka anaan rabno aan barno inaan maaragtay gelino, aan maaragtay rabno inuu meel ku gaaro, uu rabno qofka inuu barto sida habka wax loo abuurayo, inuu barto habka wax abuurka, inuu barto wax abuurka iyo sida loo sameynayo naftirkeeda kanaalada oo lagu waraabin lahaa maaragtay land preparationkan. Marka kan annaga markaan cabirayno, taakaan ku cabirna. Haddana mar labaad haddii oo misaal intaad ka baxday, waxaad tagtay meel baa tababar u tagtay, qof baa tababar soo siinaysa, mitirkii wixii aad ilaawday ama ka tagtay, markaasaa siinaysa cabirkaana siinaysa gacanta naftirkeed cabir. Kan iyo kan 20 waay, kan iyo kan waa 20, labadii taaka waa 20, 40 centimeters ay ku imaanaysa 20kii. Marka Marka mar allaala markii adiga aad waysid mitirka aad waysid, gacantaad ku cabiraysa si qofka uu qaato. 40kii inta kusoo fariisanaa, inta marka kusoo inta waa jibaalkii, kanna waa jibaalkii. Jibaalkan iyo jibaalkan, kan iyo kan, maxaa waxaa isu jiraa 35 centimeters. Waa ba dhirirkii waaye aad ku beeri kartid koostadii. Kan 35, kanna waa 35, kulli waa saas. Saasaa ma aragtaa cabirka uu ku soconaya. Waxaa la diidayaa cabir la'aanta, dhibay leedahay, waayo geedka waa isgubaa. Geedka haddii adiga aad beertid oo qaab xumo aad u beertid, waa isgubaa. Haddaad isku dhawaysidna, nuxur fiican male, wax fiican kuu dhali maaya. Geedka inuu wax dhalaala rabaa. Haddii aad isku keentid marka horeba aad geedka aad ka dhigtid oo cariiriga aad ka gelisid, ma istaraayo, ma dhalaayo. Hadduu dhalana waa yaraanaya, dhalmadiisu yaraanaya. Geedkii waxaad u malayn waxna waxbaa ii beerana leedahay, wixii kuu beerana maarta annaga ama laba ama saddex aan ku soo celinaa geedka markii maarata annaga aan beerayn. Marka ama hatay noqoto koostadaan oo kale markaan beerno saasoo kale, koosta keliya maan, geleyda saasoo kale cabiray leedahay. Waxay leedahay geleyda kale saasoo kale 75 centimeter isu jirsiinaynaa si ma aragtaayo isbeeska oo ma aragtaayo isu jirsiinta ay u hagaagto. Macnaha lunka hadduu intuu yahay, kana inta uu yahay, wuxuu noqonayaa lun aad u baxay. Lunka naftirkiisa annaga saddex ama laba leen ka dhignaa, saddex ama laba ayaan ku ridnaa, intaas ka badan kuma ridno lunka. Wax kasta geedkan markii la beeray, markaan beeray koostadan, waxay ku soo baxaysaa koostada markaad maanta beertid 3 maalmood, maalintii afaraad waa soo dhalinaysaa. Maalintii afaraad waa soo dhalinaysaa. 3 maalmood godka ku jirta, maalintii afaraad waa soo dhalinaysaa. Koostada ugu badan, ugu badan, ugu badan ama waraagta la dhahay waa 7 casho ugu dambeynta. Haddii ilaa 7 casho koostadii aad waysid, macsalaama, tukaleed beeranaysaa ma ogi. Taasi waxaa laga yaabaa abuurkaas inuu qaldan yahay, laga yaaba waa laga tagaa. Taasi waa taas, waa tii koostada. Inta ma aragtaa lagu beeri karo iyo intay ku soo dhalanaysa waa intaas. Waxay ku ooleysaa mees 75 casho kadib. 75 casho hadday kugu taasho kadib waad guranaysaa adii. 75 casho hadday kugu taasho kadib waa guranaysaa. Macnaha waxa weeyaan aad bay u fiicanta, wayna dhiga nuheshahay. Koostada sideedaba caleemo ayaa leedahay, caleemahana laga cunaa maahane miro hoos ay u dhalaysa ma qabto. Ma aragtaa wax oo hoos u baxaya kale ma leh, laakiin caleentaasaa laga cunaa. Caleen ballaaran ay keenaysaa, sida maaragta quruxdeeda ay tahay iyo nidaamkeeda ay tahay waad ka shaqaynaysaa. Maaragtay compostaad u raadinaysaa, waa ku shubaysaa. Annaga ma jeclin inaan maaragta fertilizer kale dibadda ka imaadeen, ma jeclin annaga. Hadda min yoom haada ilaa hadda laga joogo ma aanan ku samaynin wax la yidhahdo daawo, ma aanan isticmaalin. Waxaan isticmaalnay compost. Compost waxaa laga wadaa fertilizer oo annaga aan samaysanay oo dhulka oo maaragta aan ka samaysanay. Waxyaabo badbadan la isku daray, god baa loo qodayaa, waxaa lagu samaynayaa, qalab kastaa lagu ridaya, qashin kastaa lagu shubaya, qashinkii harbalka beerta laga guray, waxaasoo dhan meesha lagu shubaya, ukumihii, wax mooskii la arko waa laisaga ridaa, meesha lagu ridaa. Markii la yidhi waxay noqonaysa fertilizer noqonaysa iyadoo dhan. Fertilizer markay noqoto, dhirtii haddaay kuu baxaysa ama hadday nafaqa dare ay haysato ama wax ay haysato, iyadaad ku shubaysaa. Mar haddaad ku shubtay, adiga dhulka ku cargadisid, ma kaaga baahno fertilizer kale, ma kaaga baahno. Hadda tan intaas unbaa maaragtay aan ay ku beeran tahay moogi, wax daawo lagu taabtay ma jirto. Annagoo diidayno daawada mar walba ma heli karno. Yacni waxaan rabnaa in annaga waxay Soomaali ahaan annaga aan u haysano inaan mar walba aan isticmaalno shayga waddanka laga dhex helaya. Waxaa lagu aqoonsanayaa geeddan markay bislaato, dhegahay fidinaysaa, way ballaaranaysaa, casaam yar bay keenaysaa oo iyadabaa kuleeba ma aragta waqti gurashadan gaari ayaa ku dhahaysa, kuu sheegaysa. Mar hadday gaarto 70meeya ay gaarto, ayadaa isbilayso, waxay noqonaysa qurux, waxay noqonaysaa isbedelaysa. Waxaan yar yarkaa waxay noqonayaan dhegahan oo dhan way fidayaan, waxay noqonayaan dhega ballaarnay keenaysaa. Heerka goosashada ayadaa marka toos ay kuu keenaysaa, saasaad ku ogaanaysaa goosashadeeda. Kasta qof kasta ha loogu talagala gurigiisa inuu dhigto. Guri yar hadduu leeyahay aba loogu talagalayba, gurigaan yarkaa ayaa loo samaynaya, qalabkaasaa loo dhigaya si oo ma aragtayo oo qalabka gurigiisa uu u yaallo ugu goosto, maarata ansalaatadiisa uu ugu goosto ayaa loogu talagalay. Haddii ansalaato keliya maahan, markaad ka goosta ansalaato waxaad saari kartaa maarata koosta saaran kartaa koosto.
Ansalaato, kaabish, wax kasta warxii markaas oo adi qudaar oo markaas kuu baxay aad saaranaysaa. Laakiin kan talagelkiisa waxaa qudaarta inaad ku beeritid waay oo guriga sida hataa waxaad samaysan kartaa basbaas hataa waa saa abuuran kartaa, waxba barbalaam kuu keeni maayo. Qaabka loogu talagalaya saasaa isagana in maaragtay koosadan guriga loo harbalkan guriga aad dhigatid, gurigaaga dhexdiisa aad ku heshid waxaad cuntid adoon beertaada aadin. Geedaha markii oo maaragta ay baxaan badi waxaan siinaa dowlad goboleedyada. Macnaha waxaan u yeelaynaa si ay u baahaan aqoontii wasaaraddana ay u baahdo oo meel dheer ay u gaarto ayaa loo siinayaa. Waxaa la diidayaa geedkii wasaarad ahaan annagu markaan beernan ogaanay wixiisaan ogaanay oo wixiisa dhan wuxuu yahay dhan aan ogaanay ay haddaan meel kale ma geen karno. Waxaan u geenaynaa beeraleyda. Beeraleyda markii la siiyo waa lagu kontroolaya geedkia lagu kontroolaya sidii ay u abuureen, qaabka ayaga ay u isticmaaleen, nidaamka ayaga ay sameeyeen, kaa annaga samaynay kii ay sameeyeen isku kontroolaynaa. Haddii ay ka qaldayin qaladka waa laga qabanaa. Haddii ay maaragtay toosan yihiin toosnaanta lala wadaya. Waxaa laleeyahay geedkan saas waa beeritaankiisa, okay waa laleeyahay. Markaas taasaan maaragtay keliga looguma talagalin, beeraleyda loogu talagalay. Hadda waxaan joognaa magaalada, hadda magaalaan ka dhex shaqaynayna. Magaaladii markaan tagno qaabkii waa tusaynaa beeraleyda. Markayna soo doonato noo imaatana saasaan ku tababarnaa. Ayagaa la keenaa, way imaanayaan, way tababareynaa. Qaabkiiyaa inta lagu tababaraya beeraleyda maaragtay. Ha macnaha hadda xoogaa waxbaa Ilaahay sidii ka dhigay ay noqonaysaa, laakiin hadda waxaan taagannahay beeraleyda, ardayda maaragtay ka soo baxda jaamacadaha ee qayb ha ahaadaan jaamacadaha Soomaaliya oo dhan ka soo baxo, ayaga naftarkooda tababaraan ku siinaa. Meeshaan imaanayan waa la tababarooya. Haddaba koox kalaan koox badanaa laga siiyey tababarkii wasaaradda beeraha ay ku guuleysteen, way ka baxeen. Taasaa jirto. 45 sano camal aan ka shaqaynayaa ya experience adagan u yeeshtay. Halkan geed keliya aan kaaga warbixinayo ma ahan. Waxaan kaaga soo bilaaba land preparation. Dhul ma noqon karaa kan? Beer ma noqon kartaa horta tan? Inaan soo qaado soilkii baarno, markaan baarno aan ogaano kadib ayaa beerta wasaaradda dad siin kartaa. Ayadan soilkii oo marka beerta la siinayo soilkaas isagoon la baarin, ciidaas iyadoon la baarin lama siin karo qofka beeraleyga beertaas. Macnaha waxaa la diidayaa beertii iyadoon la baarin haddii la siiyo beertii ay noqoto oo beer kale oo wax miro dhal lahayn, waxba aan lahayn ay noqoto, dhibkeeday leedahay. Annagana waxaan rabnaa waddankii in wax soo saar uu sameeyo qofka dhulka la siinayo. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaba aan ku barbaarinaa ama aan leenahay ciidda waa inaad keentaa. Ciidda see la yeelaa? Afarta qiblaa laga soo qaada iyo dhexda. Intaanan beerta la siinin waa la tijaabinaya, ciiddiyaa la tijaabinaya inaan wax dhalaysa in kale. Markay dhasho oo ciiddii okay laga dhigo oo baaritaan lagu sameeyo okay laga dhigo, markaas ka bacdi ayaa qofka beeraleydiis beertii la siinaya. Markii la siiyo geed qaaduu samaynaya, waa xidida bixinaya. Haddii dhaqaalaha baldoosruu gelinaya, triwomobile qalab la yirahda la gelinaya, tiradigsiguu gelinaya, airbishuu gelinaya, labeela tuuro ka dhiga. Dhul kastaba siduu markaas uu yahay ciidda oo qalabka ay maarata geedaha meesha laga guray laga goyn maayo, la rari maayo, bannaanka loo rari maayo. Waxaa lagu dhex gubayaa beerta dhexdeeda si ay fertilizerkii geedka bar walba fertilizerka wuxuu ka helayaa caleentan. Geedkan ciid kasta ma isaga baxaya. Ciid waxaa jirta oo bacaad ah, bacaad kama bixi karo. Ciidda waa badan tahay, sagaal midab ciid ahaa jirto wasaar maaragtay oo maaragtay oo ayaa jirto. Sagaalkaas midab wasaaradda ay u qoran tahay. Hadda wax kasta markii la beeraayo waa lagu control, waa la controla. Marka ciid keli kan haddii oo la yidhaahdo ciid kastaa ku bixi karta, haddii la dhihi yidhahdo ma ku bixi karto. Ciid bacaadaa jirto, ciid cusba oolaa jirto, ma ku bixayso. Hadday baxdana wax saas ma nafci oo maarata laga siyaadayna ma jirto. Hadday baxda hataa nacfi fiican oo lagu siyaaday siyaada ay keenaysa ma jirto.